Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Airo TV, barnaamijkeena Abrona Show. Aad baa u salaaman tihiin meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idin tahay. Maanta waa maalin Axada, waa dhammaadkii bishii Juun. Waxaanu idin helnaa barnaamijyo aada u muhiim u ah. Duulaan lagu soo duulay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boram. Waanu idin helnaa barnaamij ku saabsan Jabuuti oo loo soo rarayo Boram laftigii. Waanu ka hadli doonaa Carab Ciise, Suldaan Carab Ciise Dugsiye.
Muuse Carab Dugsiye.
Muuse Carab Dugsiye, ha hilmaamay, hadalkuma jirte. Waanu ka hadli doonaa isaga iyo barnaamijyo kale. Daawadayaasha qiimaha leh, qaybta membershipka ka qayb galaysa maaha wax dhib badan. Membershipka waan idiin soo dirnay, barnaamijyo badan aan kaga hadlnay. Qof walba oo rabo in loo soo dirana comment aan noo soo qoro ama emailkeena ha noo soo diro. Subscribe-kana waa muhiim iyo like iyo share. Systemka YouTube-ka marka like iyo share iyo subscribe la sameeyo, waxaa wuxuu geenayaa meelo fara badan, dad fara badan ayaa daawanaya, dadka adig kugu sii xiran ayaa sii daawanaya. Marka waa muhiim ina arrintaana qayb ka noqotaan. Aad baana ugu mahadsantihiin inta qaybta ka noqotay. Suxufi Abroon, kusoo dhawo marka hore.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siduu waryaha inoo sheegay, casr wanaagsan. Waa gabagabadii bishii Juun, keyrkeeda Allahna soo waafajiyo. Barnaamijkan aan maanta dul istaagayna waa arrimo xasaasiya oo halis ku ah jiritaanka bulshada ama qoomiyadda Gadabuursi ee ku dhaqan Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya intaba, gaar ahaan gobolada Waqooyi Galbeed, degmada Gabiley iyo gobolka Awdal. Waan dhowahay.
Waa tahay. Beesha la yidhaahdo Jibriil Abukor, ma aqaan haddii qaybte kasii hooseysa aysan ahayn, ayaa waxay isku sheegtay, waa isballaarisay. Mid marka hore beesha Samaroon intay difaaca ku jirtay, dad badanaa difaaca ka soo baxay oo banaanka oo weerar kusoo ah. Marka waxay sheegteen gobollo fara badan de Somaliland meesha la yidhaahdo dhan inay degan yihiin, shirna ay ku qabsadeen Hargeysa. Marka maadaama dee lagu dhawaaqo la yiri gobolkii Awdal oo dhan bay degan yihiin, macnaha gobolka Awdal wax ku leenahay wey, miyaysan ahayn arrintaa? Bal inoo dul istaag waxa ujeedku yahay.
Runtii horta marka koowaad waa inaan qeexno waa aya Jibriil Abokor. Hadalkan muxuu yahay? Maxaa xilligan kusoo beegay? Maxay doonayaan? Jibriil Abokor waa jilib ka mid ah beelaha Sacad Muuse oo dee u dhigma dee reer Nuur oo kale u dhigma. Waxay yidhahdeen waxaan deganahay gobolka Maroodi Jeex, Gabiley, Awdal iyo Salal. Waa afar gobol waxay sheegayaan. Afarta gobol laftooda marka aynu dib usii eegno waa Waqooyi Galbeed iyo Awdal sida qaalibka ah. Marka inay yidhahdaan afar gobol baan deganahay iyagoo jilib ah, waxay ku tusinaysaa sida ay doonayaan inay isu ballaariyaan gobolka Awdal oo duulaan lagu yahay oo xeebtiisa iyo macdantiisa la boobayo ayay qeyb ka yihiin. Waxaynu ognahay labada beelood ee Sacad Muuse iyo Mamaasan oo madaxweyne Ismaaciil Mujgeelle kasoo jeedo inay in badan duulaan ku ahayeen deegaanadaasi. Waxaanu ognahay isbahaysigii la oran jiray Bunahaashimiyada inay iyaga abuureen oo dee dhinaca kale Isaaqa kale oo inta badan aysan ku jirin, laakiin iyaga ay abuureen oo gundhiga iyaga u ahaayeen.
Waa garta.
Jibriil Abokor waa reer, yani reer Nuurka ay dee inta badan ood wadaag yihiin. Waa reer la daala dhacaya qaxootigii iyaga qaxootigoogii qaxay ayaa wuxuu dul degan yahay magaalada Gabiley dusheeda. Inay markays yidhaahdaan dee intaasoo gobol baan degannahay, waxaa ka muhiimsan qaxootigooga inay u maara helaan oo dadkooga ay nolol u abuuraan. Soo maad garan? Jibriil Abokor wuxuu hormuud ka yahay beelaha Sacad Muuse ee doonayo in wax la yihahdo bad ay ka helaan gobolka Awdal, maadaama gobol degmadii Gabiley la yidhi waa gobol, baddii gobolkii Waqooyi Galbeedna Saaxil waxa loo yiraahdo la siiyey, inay bad helaan, baddaas oo ah ama Ceelsheekh iyo nawaaxiga ay ka helaan. Haddana ayba leeyihiin ballughaya lafteedaanba doonaynaa. Horta iyaga qorshahaasaa wado. Waxaa kaloo wado macdantan hadda gobolka Awdal laga helay oo cid walba ay usoo hiliilayso, gaaliya islaamba, dowladda Jabuuti iyo maamulka Hargeysaba usoo hiililayaan ayay qeyb ka yihiin. Waxaa aada markaa u nasiib darra ah oo in isweydiiye ay tahay, beelaha Bahasa Maroon oo Gabiley degan oo Hargeysa degan oo meelo badan degan ma awoodaan inay Hargeysa shir ku qabsadaan oo ay ka tashadaan aayahooga oo ay yidhahdaan war xaqi iyo xaquuqda aan Somaliland ku lahayn ma hayno.
Laakiin qolada labada dhinac baa ku qabsadaan.
Qoladan meel walbay ku qabsanayaan.
Waa gartay.
Soo maad garan? Taa waxaa keenay dee waxa weeyaan dhalinyaradii Bahasa Maroon ama dhalinyaradii guud ee Gadabuursi ayaa ishooda laga arkay in deegaanadooda lagu qabsado, in deegaanadooda shir lagu qabsado, iyaga laakiin meelaha kale tegi karin. Marka arrintan waxay u muuqataa duulaankii Binu Haashimiyada Oo dib boorka looga jafayo. Taariikhiyan waxaa jiro reerkan beesha dhexe, gaar ahaan kuwaan isxigno, dhowrkii 40kii sano, 30kii sanoba marbaa dee waxaa weeya maryaha dhigtaan. Marka xilligii baa buuxsamay.
Xilligii maryaha dhiganaya.
Xilligii maryaha la buuxsamay. Marka waxaan leenahay soo dhawaadaanu leenahay runtii, dhulna af laguma qaato, laakiin waxaan ka digaynaa wixii meeshaa ka yimaada. Maamulka hadda la baxay Somaliland uu Ciro wado, Cira qayb buu ka yahay arrintan.
Waa gartay.
Maxamed Calina dee waa nin cad ahoo meesha iska dhex joogo oo waxba shaqo ku lahayn waxani.
Qayb kama ha isaga?
May.
Mise shaqo kuma leh?
Awood kuma leh. Maxamed Cali awooddiisii waxaa qaatay Khadar Dhukur, ninkan madaxtooyada wasiirka ka ah ayaa awooddiisa dhan ba haysta.
Ma sidii Xirsi oo kale u noqday ninka?
Xirsi iyo ninkaasi waa ragga meesha maamul. Xirsi wuxuu kursiga kula fadhiyaa Ciro, Khadarna wuxuu kursiga kula fadhiyaa Maxamed Cali. Marka Maxamed Cali gobolkan iyo dadkan iyo waxaan dhacaya waxba shaqo kuma leh. Ciro dowladda Jabuuti heshiis buu kuleeyahay dhulkan in loo soo guuro oo la dego oo la baab maaragtay la wada qaado. Marka qodobka waxaan kusoo gunaanadayaa, Jibriil Abokor reer Nuur ha soo dhaafaan balle marka koowaad.
Waa gartay. De waxaa tiri waxay gaareen xilligii ay dharka dhiganayeen.
Dhar dhigashadii.
Marka camera in la qaato waay, markaa La sawiro waay.
Sida weeyaan.
Waa gartay. Waxaa kaloo jiro barnaamij kale oo asaga laftigiisa halis ku ah ujeedadaana, dee waxaa la karkaranaya ka dambeeya in magaalo ku taalo Jabuuti in loo soo rarayo oo laga dhisayo magaalada Borama. Yaa la dejin, yaase maalgelinaya barnaamijkaas?
Waayahay, qodobkeena labaad oo ah midka yani gundhiga barnaamijkeenu xasaasi ah, mashruucan waxaa la yihahdaa City Jabuuti, Cité Jabuuti ama City of Jabuuti. Waa xaafad la rabo magaalada Borama in laga dhiso. Sida aada la socoto, qorshahan ku foogan xeerkan loo wado magaaladan Saylac ee Ciise iyo arrintan Hargeysa laga abaabulayo, dhalinyaradan lasoo Waa silsilad, waa silsiladahan maalin walba ka hadalno.
Waa barnaamij sida isku dhafan.
Ummadda Gadabursi in afarta gees laga galo oo qabiil walba lala guhaatamo, oo weliba basaasiintii Gadabursiga ee Hargeysa iyo Jabuuti u shaqaynayana dhaqaalo badan ayaa la keenay magaalada Borama sida naloo sheegayo. Qorshahani waa qorshe fog oo halis ku ah jiritaanka ummaddan. Ko in la keeno magaalada Borama xaafad la yidhahdo xaafadda Jabuuti, waxaa lasoo dejinayaa dadkan soo socdo. Ko basaasiintii Jabuuti ee Borama deganeed, basaasiin badan baa Borama degan oo isugu jira.
Macnaha kaartee gooniya loo sameynaya.
Kaartee baa la rabaa in la sameeyo.
Waa gartay.
Kaarteegaasi wuxuu noqon doonaa meesha laga maamulo magaalada Borama. Hadda Borama soo xaafado ma lahan iyo guddoomiye degmayaal ma leh. Meel u noqoto headquarter oo basaasiintu fadhido, oo meeyarada iyo barasaabka iyo guddoomiye degmada iyo wakiilada iyo waxaan dhan meel laga maamulo ayaa la sameynaya, oo tii ku taalay Haramuus ee Ismaaciil fadhiyey, teedii labaad baa meesha laga sameynaya.
Waa gartay. Ka yar dhexgalo, waxaa jirtay barnaamijyo badan aanu ka hadalnay.
Waa arrin
Waxaanu ka hadalnay in lagu dhawaaqay gobolka Borama, Seelacan la imanayo, reer Jabuuti oo ku qabsaday barnaamijkii 27-ka, haddana city baa la sameynaya, macnaha Jabuuti halkaa soo degayso.
Way, waa silsilado, soomaad garan. Marka dadkaasi horta meeshaasi dadka basaasiinta la dejin doonaa. Waxaa kaloo la dejin doonaa dadkii kasoo qaxay meeshii leeda Cundhufo iyo Gadameyto, dadkii kasoo qaxay ee qowmiyadda Canfareed kasoo qaxay waa lasoo dejin doonaa. Waxaa kaloo lasoo dejin doonaa dad loogu yeeray jaaliyadda Jabuuti oo meeshaa degan. Xaafadan waxay noqon doontaa meesha looga taliyo magaalada Borama mustaqbalka, waayo dhaqaale iyo siyaasad iyo sirdoon marka lasugu jaangooyo meeshaasaa waxay noqon doontaa qof kastoo baahan oo doonaya inuu baahida ka baxo halkaasuu tegi doonaa. Intaa waxaa sii dheer, waxaa la rabaa meeshan in iyadana laga abuuro kacdoonada la doonayo in bulshada looga dhaadhiciyo in dadku walaalo yihiin, in qofka reer Jabuuti iyo qofka reer Awdal ay walaalo yihiin oo halkan soo degi karaan, laakiin laga masaxo qofka reer Awdal inuu Jabuuti degi karo, sida shalay aan ka hadlaynay. Horta qodobkaasi waa qodobka. Wuxuu daba socdaa oo wejigii labaad u yahay ina Banjid ninka la yidhaahdo haysto waaxda socdaalka gobolka Awdal. Hadda kahor waxaan ka hadalnay 25 nin oo la doonaya gobolka Awdal in degmooyinka oo dhan loo qaybiyo. Arrintan mustaqbalka dhow, maadaama sideed nin ay Xamar fadhiyaan beesha Ciise ah, waxaa la rabaa afarta degmaba inay ka codeeyaan mustaqbalka dhow.
Soo maad garan?
Waa gartay, laakiin sideeddaa nin meesha laga keeno waan ognahay, Jabuuti shirkii Cartaa laga keenay.
Waa laga Way og tahay.
Soomaali oo dhanna waa og tahay. Marka ma Soomaalida raalli ka ah in halkan dabada loo geliyo?
Soomaali waxba kama gelin meesha. Waa la isboobayaa. Gadabuursi haddii una arrintan ka dhiidhiyin, Soomaali dee dhulkaaga kuu dhicin mayso.
Ay Soomaali soo ma oranayso dee dadkan Jabuuti
Ma oranayaan. Haddaba may yidhahdaan waa kuwa Xamar jooga, waa la yaqaanaaye. Dowladda federaalka may sheegto, tirada dadka waa reer Jabuuti.
Marka waa adigu iska dhici.
Waa iska dhici weeyaan.
Dee qoladii weli difaaci ku jiraan maxaa tala ah?
Maya, difaaca waa laga soo baxayaa. Makuu dhameeyo. Sideedaa nin in la keeno, afartaa degmana ay beesha ka soo codayso oo berri la yidhaahdo Awdal waa la wada leeyahay, 50-50gii la sheegayey ee rag Gadabursi oo wasiire ah ay qeyb ka yihiin in la keeno. Intaa maxaa dheer? Gobolkii Awdal, gaar ahaan degmada Boorama nawaaxigeeda, gaar ahaan bariga, waxaa laga helay dahab aada u fara badan. Dahabkaasaa loo wada socdaa, soo maad garan? Barnaamij kalena waan kaga hadli doonaa. Dahabkaasaa loo wada socdaa. Arrintan marka yaa wada oo dabada ka riixaya? Kow, dhaqaalaha ugu badan dowladda Jabuuti a bixinaysa. Labo, raggan ayaa loo soo dhiibay mashruucan inay dadka dhex geeyaan, faaniyaan, xayeysiiyaan, buunbuuniyaan.
Raggaa magacyadooda noo sheeg bal. Si ay daawadayaashu.
Raggaa waxaa kamid Waxaa kamid a ninkii la yidhaha Afar Jeeble.
Afar Jeeble.
Waa maayarkii hore ee magaalada Borama. Waa nin caan ah oo lagu yaqaano arrimaha musuqa, aada khatar ugu ah.
Ko.
Labo, waxaa kamid ah Ina Banjiid oo qorshaha si aan sheegayna 25-ka soo qaatay oo Cali Xaamud matala, oo Cali Xaamud uu meesha keenay, awalna Looyacaddo joogi jiray. Ninkaasaa kamid ah oo qorshaha hadda wax ka wada. Waxaa kaloo ku jira nin la yidhaahdo magaciisa Mahdi Dabshid. Mahdi Dabshid waxaa lagu magacaabay guddoomiyaha jaaliyadda Jabuuti ee magaalada Borama.
Waa gartay.
Soo maad garan? Mahdi Dabshid, Afar Jeeble, Ina Banjiid iyo meeyarka hadda joogo, Maxamuud Sheekh Ibrahim.
Oo arrinta Karkaranaya.
Maxamuud Sheekh Ibraahim oo hadda nin dhalinyaro ah oo ad og tahay, shalayna magaaladii Awbarre wuxuu ka dhigay aad arkaysay, meeyarka sida uu barasaabka sida uu ugu nacamlen aad arkaysid. Ninkaasina hadda waxaa naloo sheegayaa in lagu soo daray xeertan, basaboor Jabuutiyana loo ballan qaaday, dhaqaalana la siin doono. Hawshan marka uu ka hadlayna waanu daawan doonaa isagoo xayeysiinayo in magaaladan la furi, xaafadan la furi doono, in madaxweynaha Jabuuti uu halkaa ka salaamayo. Yani wax ku qasbayo inay sidaa u nacamleeyaan oo ugu raxleeyaan meesha ma taal. Marka qodobkaana waa qodob halisa, raggaasaana karkarinaya, dowladda Jabuuti baana wada. Magaaladii Boramana waxay noqotay, sidaan hore u sheegnay, iyo gobolka Awdal timir xabaaltaal oo sidii doona loo sii jiirayo runtii.
Waa tahay daawadayaal, siduu suxufiga sheegay clipkaas.
Barnaamij baan halkan ka sheegayaa maanta aan ugu talagalnay reer Jabuuti si gaara, barnaamijkaas oo ah, waxaa jooga Xuseen oo hadli doonee, barnaamijka dhaqanka la idhaaho. Iga dambu dhici doonaa, dhammaan reer Jabuutina soo wada qayb galayaan, waan lagu casuumaynaa insha Allah. Waddadii Jabuutina waa la dhisayaa, airportkii insha Allahu tacaala diyaarad baad soo raaci doontaan sanadka dambe. Waxaa kaloo halkan ka ballan qaadaynaa in xaafad ku magacaaban magaalada Jabuuti oo lagaa Cité Jabuuti aan samayn doono Boorama. Dhulka ha noolaato, shacabka Jabuuti ha noolaado, madaxweynaha Jabuuti ha noolaado. Dhammaan martida kala duwan ee reer Jabuuti ee degmada Boorama jooga waxaan ugu soo dhaweynayaa magaalada. Aad iyo aad iyo aad baan ii hambalyaynayaa xuska sanad guurada 48aad ee waxa weeyaan ay Jabuuti ka xorowday isticmaalka. Caawa aad baan u faraxsanahay.
Waa tahay, waxaad nagala socotaan waa Airo TV, barnaamijkeenii Abrona Show. Waa arrimo yaab leh, maalin walba arrin cusub ayaa soo kordhaysa. Dadkii meeshan deganaana ee saddexda wadan deganaana difaacay ku jiraan, weli waa aamusan yihiin. Waa tahay, sheeko yar baan kuu sheegaya. Maaragtay Xamar haddaad tagtid, xaafadda la dhaho Waa Beri, aroosyada markay qabaan, maaragtay, niman baa jira macawiis wato nikiya mogta.
Waa run.
Ya.
Soo kiraysto.
Lasoo kiraysto. Marka suldaankii beesha muxuu ahaa Isa halkaa?
Suldaankii la baxay beelaha inuu Makadoor suldaan u yahay.
Makadoor wuxuu noqday sidii tufrimbi qaato oo halkaa ka niikiyo, baaba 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 Cumar uu dhaho, baaba Ismaaciil uu dhaho, mogtahay. Bal arrintaa noo soo riko.
Muuse Carab Dugsiye runtii dadku inta badan waa nin la yaqaano, laakiin waxaad moodaa Muuse wuxuu u qaaday calanka odayaashii ama salaadiintii ama caaqiladii aynu la yaabaneen ayuu wuxuu ka qaaday koobkii buu qaatay.
Koobkii buu qaatay.
Shahaadadii ugu weyneedna waa la siiyey ee guulwadaynta. Gobolkan waxaa la isweydiiyaa maxaa dadkan aamusiyey?
Aqoon-yahankii baan la yaabanayn, waxaan la yaabanayn siyaasigii, caaqiladii iyo salaadiintii oo nin walba intuu magac sheegtay uu u adeegayay Jabuuti iyo Hargeysa ayaa hadda soo baxay. Carab Dugsiye hal marna muunan soo qaadin halgamayaashii Gadabursi ee dalka Jabuuti usoo baaba'ay oo rag iyo dumar lahaa, muuna soo qaadan. Hadalkiisu wuxuu ku dhameeyey ammaan iyo inuu aabba Ismaaciil Cumar Geelle yidhaahdo iyo inuu yidhaahdo dee reer Jabuuti waan soo dhaweyneynaa. Yani waxa weeyaan dadkii waxaa la kala garan lahay, saan shala sheegnay, waryaa reer Awdala iyo yaa reer Jabuuti la kala garan lahayay. Dadkii waagi hore hadday ehel iyo walaalo iyo cashiiro iyo casabo ahaayeen, hadda dadkii waxay noqotay inta la gaajaysiiyey in siyaasadii Jabuuti lasoo raray, saad sheegtay, in magaalada Borama iyo Jabuuti ay maalinta noqon doonaan meel isku milanta. Halkaasi waxyaabaha kale ee kulsii laran waxa weeye salaadiintana loo adeegsanayo burburintii iyo kahortagii mashaariicdii wadooyinka, kuwa way oodmeyn, soomaad garan. Dadkii marka sidaan u wada raxleynayaan, hable iyo wiilo inta meel isugu keeno sidaa u wada qaylaya, hal qof oo oran karaya ma jirto: war away danteeni, away wadadeeni, away horumarkeeni, away xaquuqdi iyo xaqii aan Jabuuti ku lahayn? Kuwa xataa laleeyahay waa reer Jabuuti, hal qof oo oran karaya, waxay u badan yihiin dadkii aabayaashadu halgamayaasha ahaayeen, dadkii Jabuuti ku dhashay. Hal qof oo oran karaya war Jabuuti xaqii iyo xaquuqdii iyo daaragtoradii aan ku lahayn iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii aan ku lahayn away, qof oran kara ma jiro. Marka waxaad aragtaa dadkii intood badan inay isdhiibeen, laakiin halgamayaal gaydhamaya oo dhalinyaro oo geesiyaal ah ayaa jooga una kici doona maalin dhow gobolkan.
Waa tahay, dadkii waxay noqdeen de Zambi irbadaa lagu soo duray, sidii Zambia u socdaan, meel walboo la geeyay dee way shaqeeyaan. Marka Carab Ciise waxaanu ku xaalufinaynaa caano shubkii isku caano shubay, isaga suldaannimada isku doortay Makahiil, waanu ka qaadaynaa dadkana Makador, Makador somaho kor waa weliba meel saru jooga. Waanu ka xayuubanay taa haddaanu nahay Iro TV. Dadkana waa inay nagu taageeraa, cid walba nagu taageera, comment aan noo soo qorto.
Adaa ku taagan geesi lama gaagixiyo. Qof walba oo suldaan, caaqil, siyaasi, aqoon-yahan sheeganaya, horey baan u sheegnay in lagala noqdo kalsoonida, waayo odayaashani waxa iilka inoo qodayo waa odayaasha, soomaad garan, noocu doona ha noqdo. Marka qof title wato oo si qaldan ugu adeegaya Hargeysa iyo Jabuuti, bulshada waxaan faraynaa, weliba dhalinyarada yani kacdoonka Awdal State ee gobolka gudihiisa jooga, inay meeshay arkaanba ay dee nimankaasi wax ka qabtaan baan leenahay.
Dee Carab Ciisena waa ka bilownay, waana ka xayuubinay suldaannimada. Inta kalena dee isuu sheegay suxufiga waa in laga xayuubiyo.
Le 27 juin 1977 kii munaasabadan fadhigeeda ee qiimaha iyo qaayaha leh ee 48 guurada ka soo wareegtay calankii Jumhuuriyadda Jabuuti taagiisa, madaxweynaha Jumhuuriyadda Jabuuti iyo shacbiga Jabuutiba ha noolaadaan. Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jumhuuriyadda Jabuuti, maxaad leedihiin? Baba ifwaaka.
Waa tahay, intaas kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni maanta. Waxaa jira barnaamij kale oo xiise leh oo waxyaabo aada u muhiim ah oo Jabuuti la timid Borama aanu kaga hadli doono saacado dambe, qeybteena dambe, videogeena dambe soo geli doono. Ha u daymo la-aanina arrintaas, dhagihiina ha u duleelasho. Waa tahay, intaan ku kulmeyno barnaamijkan barnaamij la mid ah, aad baad umahadsantihiin dhammaantiin.